There is no way inaa hooyada familkaaga cafinaya amba familkayga ka hadasha maanta. Aa garsaa ee amaan sii iga dhacniyaho. Ani I don't like drama, wallahi ma jecli wallahi. I'm very friendly, qof iska dabeecad fiicana iska ahay, laakiin nimankan sanadkan viewska iga raadsadeen. Khaniisiinta way soo bateen TikTok wallahi. Low key kulli download waay, kulli DL waay, wallahi billahi tallaahi. So many DL sa ka buuxaan TikTok oo khaniisiina oo download ah oo la waso.
Batuula hoy, Batuula kay soo kadaloobso. Amiish waa xanaaqda, waa xanaaqda. Weligii ma arkin adoo saa u cadhaysan. Maxay tahay sababta?
Aniga dee fiiri, I don't like buuq yani, I don't like buuq. Ani fiiri, ninkaas waxaa ka sameey ma lahayn. Asaa afaarayga soo galay, asaa isoo caayay, asaa war YouTube iyo balaayo igu kala kacsa. That's okay, waa dadka waa lagu shitaa, laakiin inaa gabdhahayga innocentiga afaarahooda soo geshid, aa soo gelisid ilmo waawe. Ani markaa ilmaha dhalaya, adi intee joogta? Adi markaa ilmaha dhalaayay naagtaada lagaa wata niyahow. Wax waa dhali weyse, wax waa tari weyse. Ani ilmo markaa dhalayay, adig wax waa tari weysay. You are expire. Bulletkaagu wuu dhici waayey, qorigaagu wuu dhici waayey saaxiib. Markuu dhici waayey naagtu way kaa carartay, qori kaloo dhacaya aade. So it's not my fault haddaa dhali weyse, ma dhalays noqotay. Naag 60 jiraa guursatay oo markaa Minnesota joogta sharci ku helaa dhahaysay. Sharciga naagta ayadana way kaaga carartay. Habar habriya kaa cararaya, gabdhihii yara intay maxay kugu samayn karaan marka? Gabdhihii yar yarkaa maxay kugu sameynayaan? Habar duqa oo kacsanayna kaa. That's sad wallah. So go fuck yourself, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Dadkan ilmahooda uga faq.
Adkaatay.
Adigoo maxaa la ka ahayn raali. You have right.
Yaa. Bal sidii Kenya aan soo qabtay ha hadle. Isaguna markiisa ha hadle. War hadal. Kaala wari adnaa. Salaamullah. Meeraddana waxay furan tahay.
Ah, waxaan diyaarinayaa biladii rufiyaannimada. Marka waxaan u baahanahay inaan ku guddoonsiiyo ama ciddii wakaaladeeda aad u dhiiban lahayd soo sheegay insha Allah.
Yaad ishaysan adiguna aad ka ballaarinaysaa?
Wallahi 2026.
Qofaad xarash u haysid ma jiraa?
Kole xarashka waa badan yahay, laakiin 2026 baa one bil ka hadhay, meeg ma qaadan kara, Ilaahay way abuurtay. Laakiin qofkii joogsan waaye waa laga ballaarinaya.
Maad nafistid oo caawa nafistid nafis.
Okay, nafisa ma xumeeyaa ku nafisaa.
Farxi Oromo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Adu meel dhowa ma ka soo qabanaya, adu halkan ka daraysa Farxi Oromo meel ku fadhide.
Marka Ilaahay baa nacay.
Qof Ilaahay nacay.
Farxiyo Oromaaba halkan kuu fadhidee, aduu madaaba isdhibayaba.
Waa qof Ilaahay nacay weeyaan kaasi, iska dhaaf.
Yaa.
War waa qof Ilaahay nacay kaas. Qof Ilaahay nacay oo habeen iyo maalinba caytamaya, maxaa kaas, maxaa laga dhahaa? Wax abuyisku ku wanaagsan yahay kaasi, dhaaf.
Abta amaad gadaal ka baqaysaa isleedahay ninkuu kaasoo ballaanaya.
Adduun ballaadhis hadduu wax taraya wuu iga ballaadhiya. Caytii ugu xumayd buu igu sheegay. Sida dumarka loo galmoodaa buu ihi. Caytii ugu xumayd weeye, cay ka xuni ma jirto. Laakiin waxaa weeye sababta aan uga aamusana waxay tahay waxaa wax aan oo la siiyaanay ahayn oo bahalkii ah, wax oo qofka la siin karayo. Qofkaas qof baa hadalka mudan in loo jawaabo, mudan in lala dagaalamo, mudan in lala caytamo, mudan in lala qaraaxaysto, mudan in laga ballaadhiyo mudan.
Haye.
Ma mudno isagu. Waa qof daraagay.
Oo maba mudnaba in lala hadlaba.
Aa, qof daraagay.
Oo wax iyo sitaanka intaa leeg.
Ma mudno, ma mudno. Marka qof mudan hadduu wax iga soo sheegi lahaa waa caadi.
Ha.
Asaga iyo mid kale oo la yidhaahdo share out u samayn maayo, mid kale isaguna aniga reaction iga bixiyo oo ilaa shan jeer ilaa lix jeer iga hadlay.
Waa kee kaas? Magacii magac ma leeyahy?
Commentigaa lagu soo qoro magaciisa.
Ma Facebooker baa mise waa TikToker?
TikToker weeyaan. Lix video iga sameeyey, lix, lix.
Waa kuma kaas?
Way garanayaan dadku.
Ma adigu ma arki Sanaag ba?
Ma kaa qudhiisu ilaa toddoba jeer buu qudhiisu aarku iga hadlaa.
Arki Sanaag ma?
Wuxuu iga rabaa ma garanaya. Xitaa Somaliland maalina wax ka sheegay buu yidhi qooqaagu markay ka danto ayuu Somaliland ka soo ballaariyaa. Ma ogi, laakiin waa ka kaa kale.
Oo muxuu kaa rabaa arki Sanaag isaga? Miyaasaysiin isagana? War maa isku dhacdeen?
Ma garanayo wallahi. Iskumaan aan dhicin haddana may wadanka dadka ku siraata saaxiibtinimada waxba kama yaqaanaan dadka. Ah, waa ta magaciisa lasoo qoraya kii kale.
Haa, Somali Reaction baa. Dee Somali Reaction ba haddaad iska celin leedahay qooqaagow, ninkaa ka af Soomaali bandit, ninkaas waa iska afgarooc, waana nin Mareexaan sheegto Raxan weyne.
Waxaas weeye. May, dhaaf, dhaaf, dhaaf qabiil, may, dhaaf qabiil, dhaaf qabiil, dhaaf.
Maya, Mareexaan buu sheegtaa laakiin waa Raxan weyn.
Ya, may qabiil.
Reerkiisuu ka carara.
May, qabiilku ciddu doono ha noqdo. Qabiilku waa caadi, qabiil Soomaaliyeed waa qabiil Soomaaliyeed. Wax oo dhibaato oo qabiil Soomaaliyeed uu keenaya ma jiraan. Ciddu doono qofku ha noqdo, laakiin dadka afgaroocyada looma jawaabo. Waa afgaroocyaday ka mid yihiin. Ilaa shan ilaa lix afgarooc baa halkaa jooga social mediaha oo habeenka qooqaagu qoorihiisu hadduu muuqdo, qoodhaha qooqaagu hadduu muuqdo, in yar soo buurnaado, waxaa la odhanayaa qoodhaha qooqaaga maaragtay wuu isi soo buuray. Ciddi yar hadday ugu baxdo waxaa la odhanayaa ciddi buu la baxay, kas buu la baxay.
Waa saamaynta.
Timahayga madaxayga haddaan la baxo waxaa la odhanayaa timi buu la baxay. Haddaan tallaabsado waxaa la odhanayaa wuu tallaabsaday.
Waa saamaynta.
Maxaa ka galay? Ma kharash baa kaga baxa? Ma lacag baa kaga baxda? Ma iyagaa le? Ma hooyadood baa le? Ma aabahood baa le? Ma reerkoodaa le? Ma familkoodaa le? Miyay ibiiliyaan? Ma lacag bay isiiyeen? That's your not business. Adduunyada Soomaalidu ha isla garato. Soomaalidoo dhan layskuma qaado ee afgaroocyadu ha isla gartaan qofku inuu choice leeyahay.
Sax.
Soomaad garanin? Qofku haddii uu la garto inuu choice leeyahay, xorriyadna leeyahay, cidna lama hadli karto.
Ha.
Laakiin qofkii la dhaho xorriyad ma leh, rrr aa kusoo bood ah, ariga dhaaf garoocyadana
Abti, laakiin anigu waxaan ku weydiinayaa qoqaagow, maxaad wejigaaga u qarsan weyday oo anoo kale u noqon weyday? Aniga hadda cay kastoo layga sheega ma oga dadku moogta muuqaalkayga ma yaqaanaan. Waan yaryaraystaa, waan suxuleeyaa, waa qarsaday.
Waaryow ilaa akoon GB imika haystaayo dhowr iyo wax marayaan falowdas kaaga soo aan kaasoo falow gareeye oo GB wejigaan xidhaayo dadka caankaa baan halkaa bamta ka soo saaraa.
Kee? Dadka wejiga baa loo caydhaa. Qofku hadduu is yidhaahdo cay ku cay, hadduu is yidhaahdo de kuma garanayo, kuma arkayo, muxuu kugu caayaa? Ila kuma yaqaane.
Ismaaciga Ilaahay been kuu sheegi maaye.
Maalin buurni baa laygu caayaa, maalin elig dheer hal eliglaa la yidhaahdaa, maalin sawir baa la keenaa, maalin aabba aan jirin oo Miskiinaa la iska caayaayo, la yidhahda waa ina hebel hebel, waa ina roodhile, waa ina kan.
Waryaa Mii Cabdiyow, ismaayiga Ilaahay inaanan been kuu sheegaynine. Saddex commenti oo aan qoray, saddex commenti oo aan qoray oo ciwaanka GB-ga aan ka qoray, ismaa'iga Ilaahay way qarxeen saddexda commenti. Weliba qaar baa reaction laga bixiyey. Ka waran, laymana oga.
Ma account GB aad ka dhooqaysataaba?
War ninku miyuu xanuunsanaya? War laba galo intaa laalayg baan xanuunsanaa.
Magacayda account maalin walba caayaan buu yahayba, anna ufte ka dhadhasan waayeyba maalin walba.
Waa dadka luuqaan u gala, luuqa ilaa iyo Snapchat fake-gaaba le. Anigu wallahi waxba ma qariyo dadka wax qariya ma
Ee haye.
Snapka fake way isugu jirnaa.
Haye, haa.
Snapka fake way isugu jirnaa. War hasfashilina, wallahi waan sheegayaa. Meel kasta waan ku qorayaa, laakiin magaciisa lama yaqiin, magaciisa la
Marka ma dad khaasaad yani target ka dhigataa oo aad ku jabtaa mise qof walba?
War anigu intaad May intaad meel intaan soo fadhiista anigu hebel baa sidana, heblaayo kalaa sidana, ma bahaleeyo, ma caayo. Laakiin wixii runta realityga maarata, imika tusaale oo kale haddaan arko Mii Cabdiyo lacag ama kabo xadaya oo kabihii qaato sii sita oo aan arko, dee aan ku cadayn karayo, dee ciwaanka GB-gan soo qaata, commentigan kusoo qoraa, wallaahi oo bilaahi. Qofka dee dadka dhaarta waa la aaminaa, moogtahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mii Cabdi kabaha anaa arkay wuu qaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Marka ciwaanka yar waxaan sanaya markay folowdiisa kor u qaado, iminka wuxuu marayaa 1000-kii, weli muu gaadhin, moogtahay? Dhowr baa isoo follow gareeyay, garaacayo mooye meel ay waryaa. Horta dadka marka ugu horeysa follow gareeya xaggay ka helaan?
Dadka hee, marka hee.
Sida ciwaanka markaan u furayba afar shan qof baa follow gareeyay, meel ay ka yimaadeen ma ogi.
Waa dad kaa shakiyey weeye, waa dad ciwaanka ka shakisanoo ciwaanka uu caayay oo ciwaanka ku raad jooga.